Maxaabiistan Cerigaan geynaynaa. Waa Saalax. Saalax, maxaad leedahay? Maxaabiistii baan hadda haynaa. Haye.
Waa hagaag. Liibaan Alcadaala hal qodob oo ku qaldanaa baan yara dul istaagi doonaa iyo qodob seegtay ama qalad ay gashay xukuumaddu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dilhaantiiba. Waxaa qiiqaysaa waa Hargeysa, weli waa madaarka hortiisii, waa soo dhoweyntii isku bedeshay kacdoonka. Liibaan Alcadaala oo ay soo dhoweynayeen taageerayaashiisii iyo bulshadiisii ayaa waxaa lagu wargeliyay inay iska dareeraan oo ay iska tagaan, qof imanayaana aanu jirin, dembiile qaranna uu yahay. Intaas wixii ka dambeeyey wacdarahaasaa ka dhacay, dagaalkaasaa ka dhacay, rabshadaasaa ka dhacday, israsaasayn iyo isdhagaxayn badan baa ka dhacday. Ugu dambeyn Liibaan Alcadaala waxaa jirta muuqaal uu soo duubay, balse yuu dhaliilay, balse yuu ku eedeeyey inuu magaalada iman waayo cidda ka dambaysa. Bayla dhegeysta.
Diyaaraddii warqad baa lay tusay, madaxweynaha cusub ee dalka haystaa uu diiday inaan ka soo dego madaarka magaalada Hargeysa. Diyaaraddii Fly Carabiyana way iga dejisay. Shandadahaygii waa la kala daadiyey. Xaaskaygii waxa ay iyaduna saaran tahay diyaaradda, alaabtaydii waa la kala daadiyey. Waxaas oo dhanna waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha cusub, sida warqadda laygu tusay. Waaxda immigrationka iyo iyagaa wada dalbaday. Markii horena waxay ahaayeen codsi aan dib ugu dhacayo. Dee arrintaa sidaa ula socda, dadweynahana wada ogeysiiya, iskana daree.
Waa hagaag. Haddaba wixii intaa ka dambeeyey bulshadu iskamay dareerin oo iskamay tegine, meeshii cashar baa loo dhigay. Dad baa lagu xidhxidhay, dad baa ku dagaalamay, dad baa maxaa yeelay waxaan ku iri gobolku ugu dhacay meeshii, iyagii iyo ciidankii suranaadeen. Intaanan intaa u gudbin, xitaa islaamo waaweyn ama maamooyin waaweyn ayaa murar dilaac intay istaageen la soo kala baxay Ciroy down.
Ciro dhow anaa ku nacay.
Daawadayaal, saad arkaysaan, halka waxaa ka socda mudaharaad lagaga soo horjeedo Liibaan Alcadaala oo maanta soo gaari lahaa magaalada Hargeysa, kadib markii Liibaan Alcadaala laga hor istaagay inuu magaalada Hargeysa imaado.
Waa hagaag. Haddaba xaaladda intaasoo quraa kumay ekaanin. Liibaan Alcadaala hadalkiisii xitaa dadka qaar way u qaadan waayeen, macnaha way aamini waayeen inuu yahay qofka sidan u hadlaya Liibaan Alcadaala.
Waana arrin ka yimi madaxweynaha talada dalka haya iyo inta ku xeeran ee ag fadhida. Hase haatee cid kale eedda saari maaye, madaxweynaha talada haatan la wareegay ee tacabkaygii ku fadhiya ayaa arrintaa ka dambeeyey, sababay u dhacdayba. Waxaana filayaa de cidda dalka dembiila kan ahi iyadaa iska soo bixi doonta. Aakhiriya adduunkaba way soo baxaysaa ciddii dalkan dembi ka gashay. Dembigaasina waa mid aynu dee golihiisa iyo maqaamkiisa ka fadhiisan doonno, cid waliba intay dembi dalkan ku lahayd. Laakiin waxaan idin leeyahay, walaalayaal, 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 arrintay soo gaadhaysaa mudaharaad inuu ka socdo madaarkii, hal qof oo idinkaa oo dhinta waxay igu tahay shay ka culus dhibta anigay soo gaadhay. Dadkaan u dhimanayo waa idinka, dadka tacabka iga gelayay waa idinka. Markaa in cidi ku dhimato oo ku dhaawacanto oo ay dhibi ka soo gaadho.
Waa hagaag. Liibaan Alcadaala hal qodob oo ku qaldanaa baan yara dul istaagi doonaa iyo qodob seegtay ama qalad ay gashay xukuumaddu. Liibaan Alcadaala horta la dagaalankiisii iyo xamaasadiisii, qofku hadduu wax duubayo qalad waa ka dhacaya. Anigaba haddii muuqaalada dib loo baaro baaro baaro, bashar baan ahay, haddii layfay fiirsado wuxun waa layga soo helaya, haddii layfay fiirsado kulli wuxun waa layga soo helaya. Laakiin wax wey waa qofkii markaad mixnad laga raadinayo loo fiirsanayo. Liibaan Alcadaala hadalka ama qodobka lagu haystaa waxay tahay in ciidamada qaranka maalintii ay jabeen oo ku sheegay inay maanta u dhigan tahay maalintii Maka la xoreeyey, oo uu lagu eedayn inuu kala saari kari waayey qarannimadii iyo Muuse Biixi, labadaa inuu kala saari kari waayey, Muusena aanu haysanin, aanu xidhin. Isaga laftigiisa Liibaan Alcadaala waxa uu sheegay qofka xukuumadii hore ama madaxweyne Muuse tuhma Ilahay cadaabta ha ku fogeeyey buu yidhi. Macnaha ima haystaan xukuumadda hadda jirta ay haysata. Waa kow. Liibaan Alcadaala taasoo tayada way seegtay oo dadku inay yar kala saarnaadaan bay ahayd, balse isku soo wada duduubo xukuumadda qaladka weyn ay gashay waxa weeye, Liibaan Alcadaala hadduu dembiile yahay oo uu qaranka dembi ka galay, ma in la celiyaabay ahayd oo la yidhaahdo ma imanaysid, mise waxay ahayd markuu yimaado in la xidhaabay ahayd? Hadduu dembiile yahay, maxay xukuumadda u xidhi weyday? Xukuumadda in iyadiis burinayso nin dhan oo imanayay oo dalka kusoo socday oo diyaarad saarnaa oo Hargeysa kasoo degayay, oo hadduu dembiile yahay la xidhi karayay, waayo aad u celisay?
Qofku hadduu dembi qarankiisa ka galo, ma weligii dalka ayaanu imaninba? Miyaanu xaquuq lahayn dalka inuu iman waayo? Intee in leeg buu dembigiisu kaga soo maydhmi karaa? Markaa xukuumadda taa ha sheegto, ha tidhaahdo waa dembiile qaran, 2 sano ama 6 bilood oo dalka uu ka maqnaanayo ayuu dembigu kaga dhacay, ha yidhahdaan. Qofka dembigu wuxuu kaga maynaa dalkiisa yimaado in lala xisaabtamo, ama wax lagu helo ama wax lagu waayo, balse dalkii yaanu imanin. Xukuumadda qalad weyn weeye. Waxyaabay dadku isweydiinayaan, Liibaan Cadaala waa dembiile, qaran dumis weeye, dalkiina ma imanayo. Waxyaabay dadku aadka isku weydiinayeen bay ka mid tahay. Waa hagaag, ku rafan maayo. Wixii fikriya aragti aadna xor baad u tahay, commentigeed nagu wadaagi doontaa. Sida halkaa uga jeedaan waa ciidamadii qaranka.
Guulaysan meydkooga iyo dhaawacoogii waka warya maaragta meydkooga iyo dhaawacoogi waka ayar guulaysana guulaysan. Waxaa lagu qaadan Laascaanood.
Horta waxaa jirtay meydad badan oon hore Telegramka ugu soo arkay oo sidan oo kale ay u duubayaan ciidanka SSC, iyagoo oo leh waxaanu qabanay faqashay kan kaleeto ee soo galeetigii meydku xurmu mudan. 1001 jeer baan ku celiyeen, waarana labada dhinacooba haddaad slaynaysaan, war meydku xurmu leeyahay, meydka yaan lagu diganin. Taas waa qodob horta waa kasoo horjeedaa. Qof damiirkiisa iyo qiyimkiisu nool yahin waxyaabaha noocaasa sameeya ma qurux badnaa. Qof meyd ah oo naftii iyo ruuxdiiba Ilaahay ka jeclaysto ka qaatay, adiga Ilaahay kugu sababay, Ilaahay isku kiin sababay, shaydaan isku kiin qurxiyey, kala cibaadaysateen, cibaadada laguma sheegi karee in laakiin haddana meydkii la yidhaahdo waa guul, anigu aad baan uga soo horjeedaa. Sidoo kaleeto barasaabka Ceerigaabo waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono guryaha dadkii lahaa ee la iska gelayo. Ilaa hadda way socotaa, dadka ha lala xisaabtamo. Guryaha dadka ee la gelayahay waa qalad, waa gunnimo, waa ina gumeednimo, iyadana waa kasoo horjeedaa waxa laga qabto. Taas marka bartaa kaga imaado, baabuur ay kala dhaceen oo ay kala qabsadeen baa jira. Baabuur badan iyo ciidan iyo maxaabiis fara badan baa laga qabtay ciidamada SSC, si halkaa uga jeedaan.
Maxaabiistan Cerigaan geynaynaa. Waa Saalax. Saalax, maxaad leedahay? Maxaabiistii waan haddir haynaa. Haye, imisaa soo qabateen? Imisa soo qabateen?
Waxyaabaha keliya ti ay ku ammaanaan jireen oon aadna ugu ammaan jiray ciidamada qaranka waxaa ka mid ahayd inay meydku xurmo u lahaa oo aan meydka la duubi jirin. Weli alaanana waa markii ugu horreysay aan arko ciidamada qaranka ciidamo sheeganaya oo meyd duubaya. Wallahi waa first time aan arko, mana filayo insha Allah inay mar dambe dhici doonto. Ilaahay kala qaboojiyo, waanu soo ducaynaynaa. Waxaan arkayay maanta oo layfaf badan dad badan kaga jiray magaalada Ceerigaabo oo iyaguna dabaaldegaya oo leh macnaha dagaalkii Ceerigaabo waa lagu kala baxay, Ceerigaabo waa nabad, dagaalkii duleedka magaalada duleedkeedu maraya. Marka Ilaahay kala qaboojiyo, aad baa u mahadsantihiin. Wixii intaa kasoo kordha barta baad igula wadaagi doonaa. Dhawaatii waxaan leeyahay sidaa iyo amaano Allah.